Saaxiib, waxaad aragtaa sida loogu raaxaysanayo xeebta, jawi degan, kuraas yaroo quruxda lasoo dhigtay. Waa waxaa waaye dhar yaroo yaroo iska xirtay oo adiga khafiif iska ah, neecaawdi ku dhaceyso, maasha Allah, jawi degan la haystaa. Okay.
Hey, what's up, Xamdi?
What's up, Oday Shirwac?
Adan u maqashay heestuu soo saaray Dulub?
Heeste?
Ma maqla miya? Waxaa la yidhaahdaa Somar Meeshi.
Oh, can I hear it?
Oh yeah, waa taa.
Let's go.
Ku soo dhawow, ka bax. Haye, Dulub.
Kusoo dhawaada Wadajir Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meesha naga daanaysa Wadajir Media Show, waa dhigo xababa soo noqod wacan. Kusoo dhawaada video cusub, kusoo dhawaada Siciid Taariikh iyo hees cusub oo soo saaray, kusoo dhawaada Wadajir Media, kusoo dhawaada Xabuuba wejigeeda oo maalmaha waayeel waayeel u ekaaday, kusoo dhawaada hees la magac baxday Rajo aa la dhahaa. Waa hees run ahaantii Siciid Taariikh uu soo qaaday. Walaalkay Siciid Taariikh wuxuu joogaba oo busta lagu reebaba wax adiga magaalada laga kalkacsadoo la dhahaa Soomaali Award la bixin rabaa iyo filimkaas markuu maqlay asagoo macal six pack soo samaystay, waxaa leeyahaybo xeebta adiga uu ku dalxiisayaa ama wadee official video wuxuu soo saaray aada u qurux badan. Runaantii ani heesta ahaanteeda marka laga tagaba ani waxaa isoo jiitay meeshuu heesta ku sameynayo, jawiga aadka u qurux badan. Meeshani ma ahan meel kale, waa magaalada Muqdisho. Marka waxaad dareemaysaa magaalada Muqdisho inay soo ilbaxday, run ahaantii la arkaayo goobo aada u qurux badan oo lagu dalxiiso, jawi degan lagu qaato, lagu damaashaado, hadday noqoto lamaano, hadday noqoto family, hadday noqoto keli keli, haddaa jawi degan u baahan tahay, waa meel aada u qurux badan. Marka dad badana dhihi jiray Muqdisho waa qarax quuto keliya, laakiin waxaad ogaataa Muqdisho weji walba waa ay qaabili kartaa. Muqdisho weji walbo oo adiga aad yacni ka aaminsan tahay, iyaduna way maxay aheeto hoosteeda ku wadataa. Haddii aad wanaag ka aaminsan tahay, wanaageeday kugula dhaqmaysaa. Haddii xumaan aad ka aaminsan tahayna, xumaanta saa adiga iska dhaadhicisa waayo, xumo xumo, laakiin wejiga weji walba way ay leedahay. Koley haddii yacni waxyaabo yar oo dhibaatooyin yar iska jireen oo arkaynina, taasna Ilaahay insha Allah, ilaah idinkiisa way naga dhammaan doontaa. Waxa waaye dhaxal uma lihin dhibta, waxaa la dhahaa dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeesho, waa laga dhammaadaa. So innagana mar walba waxa waaye inaan wadankeena ka dhoofno, wadan kale aan tagno, dhulkeenaan ka doorbidnay. Marxalad walba uu ku jiro ayaan run ahaantii ku qanacsanaan karnaa, aan ku qanacsannahaybo sida xaqiiqda jirto. Dhalinyarteen haddaan nahay, haddaan nahay maamooyin, haddaan nahay hablihii Soomaaliyeed, dhalinyar nooc walbo, adiga waan ku qanacsana dhulkeena hooyo. Marka taas laga soo gudbo, Siciid Taariikh iyo fanaaniin kaloo dhowra ayaa yani dhulkii waxay kusoo sameeyaan, dhulkii hooyo waxay kusoo sameeyaan fiidiyoya muuqaalkooda aada u qurux badan yahay. Insha Allah anigana waa arki doontiin, vlogyo fara badan aan kasoo sameyn doonaa. Wejigan oo keliya oo reactionka ma idinku soo hortaagnaan doono, yacni wejiyo badan ayaad uga arki doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ay ka mid tahay inaan vlog soo sameyno, inaan short film aan soo sameyno. Short film yacni aniga ma sameyn doono, laakiin short film qof baa idin sameyn doono insha Allah. Actorin oo aada u qaaliya ayaa oo jiliinka qaab jiliinkooda aada u fiican yahay una qurux badan ayaa soo sameyn doono, gabdhaha hadday noqdaan, wiilalna insha Allah waa arki doontiin. Laakiin annaga waxaan sameyn doonaa oo kale waxaa ka mid ah sida short film oo kale, kow vlogiska oo kale, challenge oo kale, insha Allah taas idin ballan qaadi doonaa. Reaction oo kaliya kuma ekaan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, waxaan jeclaha marka heesta inaan marka hore isla daawano muuqaalka sida si uu qurux badan yahay, official videoga sida loo soo sameeyey. Run ahaantii Balanbaalis Studio ayaa YouTube-keeda channelkeeda soo saartay heestani, laakiin qofka soo duuban waa isla arki doonaa insha Allah. Marka hore aan isla fiirsano muuqaalkani aadka u qurux badan siida.
Ku tixnow channelka Balanbaalis iyo saaxiibka Bashiir.
Qalbigayga aan furo. Haddii aan qudhayda ka qiisooda nolosho, qalbigayga aan furo. Haddii aan nafqaybsigii ku qotomi jacayl dhaba, qiimayni wacadkii taariikhda qorayso, qoomama qoomama ku dambayn.
Waa xaqiiq, qofkani haddii jacayl kula waday ama waa dee xiriir idinka dhexeeyo oo dhaba oo xaqiiqada ku salaysan, haddii aad kaga baxdo ama si aad ugu gacan seerto, qoomama ku xigi doonto. Maxaa la dhahay? Qoomamaa ku xigi doonto. Okay.
Haddii aan nafqaybsigii ku qotomi jacayl dhaba, qiimayni wacadkii taariikhda qorayso, qoomama qoomama ku dambayn. Anna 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 waxaan qirayaa in jacayl qaya badan nafta ku qabtay, Qurayshtii haweenkay rajaan wali ka qaba, macaan wali ka qaba. Qurayshtii haweenkay rajaan wali ka qaba, macaan wali ka qaba. Anna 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 waxaan qirayaa
Alla yaa Ciise, meeshani aad arkayso waa xeebta Jasiiro ama xeebta Liido, yani waa labadaasi xeeb, laakiin yani ulajeedkeena ma ahan heesta la sameeyey ama officialka videoga aad arkaysaan ma ahan Bilsho maaldhahay, Baariisna ma ahan, meelahan sokay xataa Kenyada naftirkeeda kasoo qabo ma ahan, hebeley hebeley dhan ma ahan. Meeshani waa Muqdisho. Waa tee? Waa xagee? Waa magaalada Muqdisho. Saa ogow, dadka qurbaha joogo waxaan ugu baaqaynaa koley Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa bashbash iyo barwaaqo, Muqdisho nimcadeeda iska wadata, alxamdulilah, Ilaah u siyaadiyo. Inaguna waan ku qanacsannahay insha Allah. Idinkana waxaan rajeynaynaa inaad fikrada qaldan aad ka qabtaan, aad inaad ka qoomameysaan, weliba dib aad ugu laaban doontaan, aad ka aamin doontaan waxyaabo wanaagsan iyo positivenimo aad insha Allah lasoo wajihi doontaan, weliba aad usoo dalxiis tegi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, heesana sii wadano.
In jacayl qaya badan nafta ku qabtay, Qurayshtii haweenkan rajaan wali ka qaba, macaan wali ka qaba. Qurayshtii haweenkan rajaan wali.
Saaxiib, waxaad aragtaa sida loogu raaxaysanayo xeebta, jawi degan, kuraas yaroo qurux badan lasoo dhigtay. Waa waxaa waaye dhar yaroo yaroo iska xirtay oo adiga khafiif iska ah, neecaawdi ku dhaceyso, maasha Allah, jawi degan la haystaa. Okay.
Kaa qaba, macaan wali kaa qaba. Haddii aan khiyaarkii kaa qaatay dumarko, kaliga ku qaayibay. Haddii aan khiyaarkii kaa qaatay dumarko, kaliga ku qaayibay. Haddii aan khilaaf iyo kaa ogaado qaladko ku Sheekada adna aad qubayso qusla seegi maye. Haddii aan khilaafiyo ka ogaado qaladko.
Okay, halkaa inoo joogto heestani codka talmoon leh ee alfanaan Saciid Taariikh iyo sidoo kale official videos oo soo saaray iyo xeebta Jaziira. Run ahaantii waxaa idin ballan qaan doona, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, inaan vlogyo fara badan soo sameyn doono xeebaha magaalada Muqdisho iyo goob walbo dalxiiska ku wacan oo jawi degan lagu qaato sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Ilaahay yiraahdo, inagoona taas ku qireyno yacni inay tahay magaalada Muqdisho number one meesha loosoo dalxiis tago amaba loo qiro. Sidoo kale hadallo badan oo soo yeeray oo saan waay Muqdisho iyo kan waa anagu ku beenin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan jecelnahay inaan videogan halkaas aan ku ekeyno maanta. Waxaan jecelnahay inaan videoga aad ka heshay. Heestan waxaad ka heli doontaa ayadoo kumbaleedo dhammaystiran Global Studio. Hadda waad kala soo degi kartaa, waadna booqan doontaa, waadna booqan kartaa. Okay, dabcan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka. Haddii aad hore u joogtayna, like and share, comment wixii naga qaldan noo soo sheeg. Insha Allah wixii dee nagu saxana nagu taageer, wixii yacni aan dhibsatayna waa iska dayn doonaa insha Allah. Mar walba bulshadeena aan u taagana, annaga bulshadeena aan weyna furannahay, bulshadeena u shaqeynaa. Sida ayo isma dhaafin. Kulanti dambe xiisale insha Allah. Bye bye.